Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ku jiraan warbixinada ciyaaraha caawa dhacaya iyo waxa weeyaan ninkii Yamaal ahaa oo reer Barcelona raba inay Madrid oo kale noqoto hal sabab darteed. Ya cunugiina caawidinkooda doorka ku keenay daldalmaaye daldalmaaye. Waxaanu eegi doonaa saacad ugu dambeya suuqa kala iibsiga Real Madrid iyo suuqa kala iibsiga Chelsea iyo suuqa kala iibsiga Arsenal iyo kan Manchester City iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirna asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabta, ay ciyaari baan eegi doonaa. Waxweeyaan caawana Portugal iyo waxaa la eegayaa Germany. Odaga markii labaad ku guuleysta ayuu doonayaa Nation League. Wadamada hadda isu soo haray waxa weeyaan Portugal hal jeer bay haystaa tartankan, Spain hal bay haystaa, Faransa hal bay haystaa. Germany miyaa koobkan isla markiis ugu wareeg qaadi doona? Waa inuu Portugal marka hore dhaafaa, uu finalka gaaraa hadda, ama kuwan baa labaysa doona runtiio. Bal waynu sugnaa runtii. Wadamadan saddex ka mid ah min hal jeer bay haystaan tartankan. Ronaldo weli waa sidii jibaalkiis weli falanaya, 20 sana sawirkan udhexeysa. Ya waa ninkan da-diisa taa ma joojin karayso. Waxaase wadanka ay la ciyaarayaan Germany uu yahay wadan ayaantanba ka adag Portugal. Wadamadan 11 jeer Germany baa badiyey, Portugal saddex buu badiyey, shan jeerna bareejaha la galay. Jarmalkana ayaantan ilma usoo baxooy, Wirtz iyo Jamal Musiala iyo waka koley. Marka Cristiano taariikhda waana wadanka Portugal ninka ugu goolo badan taariikhda xulka, 135 gool. Ninka ugu soo dhawey kusoo xigo waa Pauleta oo dhaliyay 47 gool, Eusebio 42, Figo 32, Nuno Gomes 29. Marka ninkan wadankan asagoo ka hortiina koobman ku guuleysan, wax walba isaga ay dhacayaan markuu yimaaday labada koob ay haystaan. Sidoo kalena ninka hadda waa ninka taariikhda ugu gool badan Kamaldari iska badaa Portugal. Marka taas waa taa. Habeen dambena way isdiyaarinayaan ciyaartoy mujeeda Madrid iyo marka la joogo iyo kuwa Barcelona saaxiib ayaa lagu yahay halkan. Berigii Jose Mourinho joogi jiray naceeb ay isu qaadeen ciyaartooyga Barcelona iyo kuwa Madrid, oo xataa waxaa berigu Mourinho joogay dagaal buu ka dhex shiday xataa xulkii Spain ya. Laakiin hadda maanta dhalinyarada maanta jira, xilli ay xataa Yamal iyo Madrid iska cacaynayaan, baryahan ku gamayaan, haddana saxiixa cusub Madrid waxba uma arko, waa iskala baashaalaya. Xulka marka la joogo waa hawshii qaranka, waa yacni dagaalka Madrid iyo afaarahaas meesha looga soo tegaya. Waa ka iyagu baashaalay saacad ugu dambeeyey, xataa baraha bulshada ku baashaalay kawa ka Madrid ay qaadatay saxiixa difaac cusub weeyaan. Uu leeyahay Yamal waa bombaleyga, midkan dhirirka badan Madridista waa bombaleyga camalno ya. Asna uu leeyahay cunugayga baad inuu tahay bikula taa agteeda ilmaha ka tahay macnaha ya. Waa isku jawaabay macnaha, waa meesha waa isku laysanayay. Marka wuxuu yiri siiri cunug, wuxuu yiri ninkan waa bombalow kaa dhiginayo, adna ku ganayso hal xabo, hal xabo u raadso ilma la taalrooriya. Waxaanay wada matalayaan cayaar weyn oo Faransiiska ka hor imaanayaan. Yamaal asaga anaa idinka jecel yuri sanadka dambe inaa horumar gaaro, xataa jir ahaan nin saan hadda shub inaan saan kasi shubsanaada ayaan rabaa uu kuri macnaha. Yamaal wuxuu yidhi sanad ka dambeeya, mar sanadkan bilowgiis wuxuu yidhi mataqaan intaan la gelin, wuxuu yidhi iga qorur sanadkan waxdar baan dhigaan uu yidhi, oo ah goolasha iyo caawinada inaan iska horumariyaan rabo macnaha. Wixii dhacayna waan aragnay, haddana balan kale ayuu qaaday siisa ka soo aadan uri wax badan ayaan raba uri macnaha inaan ka bedelo uri macnaha, yacni inaan is horumariyaan rabo uri si sanadka soo socda. Waxaan rabay inaan goolo badan dhaliyo, waxaan rabay inaan goolo badan aan caawiyo, xataa jir ahaan inaan isbedelaan rabo uri macnaha. Qofka aan maanta ahay nin kasii shubsan inaan noqdaan rabo macnaha. Marka yaanu idin sirun leeyahay raadigan aan wadwata iyo dheedheeshaan iyo shak badiyan idin sirun uri, aniga horumarkayga banoonigan waa wadaa uri macnaha, aniga inaan dayacay hamalaynina uri macnaha. Waa wada goolasha horumarayaan ku fikiraya sagaashanka, inaan caawinta horumarayaan ku fikiraya, inaan jir ahaan u koran ku fikiraya uri. Yo sheeg body yaanu idin sirin buu uri macnaha. Walla ninku waa nin aqli leh, ninku waa xase cunuga ama intaas ku xaaran yahay islahaa cunugan waxaan islahaa intuu saan u dhedheelaya amuu banooniga maanta uu qabsan karo ama iska lumiya jaaniska. Hadda ninkaan ujeedid ma jiro shanta horyaal ugu weyn qaaradda si kala soo dhaafay ninka ka gambis dhamaystir badan cid kasta ma jiro. Wuxuu ahaa ninka ugu gambiska badnaa buu ahaa. Hadda waa ninkii waddo ka bixinaya meelaan waddo ka bixayn buu ahaa ninka kaa runtii. Marka shuudadkuna positionka labaad ayuu ka joogay shanta horyaal weyn Yurub. Marka ninkan wax badan ayuu xaagii lasoo dhaafay runtii qabsaday runtii. Marka waa ka weliba saacadii ugu dambeeyey Barcelona ayuu ka keenay, isuu dadalmayay idinkoo idinku keenay, waana wax sax daacadii, wax sax ayuu cunugan ku hadlay. Champions League marka la eego waa ka jiiftiin. Wuxuu yidhi Madrid arkay wuri waa laga badinaa, still comeback ay sameynaya Allah wuri, annagaa bareej galayno, waxay dadka aaminayna harayno. Waa inaan taas hadda kadib bedelnaa wuri macnaha, waa inaan Madrid kala mid noqonaa buu kala jeedaa. Midda tusaale wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi Real Madrid iyo Arsenal baan ciyaar ayaa ciyaaray, Arsenal ayaaba soo badisayba, Real Madrid laga soo badiyay lugtii koowaad. Haddana dadku waxay aaminsan yihiin Real comeback ay samaynaysaa. Dadku waxay ku fikirayaan wuri comeback Madrid samayn karto.
Arsenalna saddex gool kusoo badisay wuriya. Still waxaa lagu leeyahay Real comeback samaynayso. Annaga Inter bareja la galnay, dadkuna waxay bilaabeen inay naga shakiyaan ku lahaa oo yidhahdaan kuwa u dhamaatay ya San Siro u socdaani. Waa inaan midaas bedelnaa wuri ya. Hadda kadib wuxuu yidhi ya waa in xataa haddii jawaan goolna laga dhaliyo still laga cabsadaa oo la yihahda war Barcelona waya way soo laabanayaan, waa in lasoo celiya midaa wuri macnaha. Ya Barca waa jiiftaa wuri Champions League. Marka ninkaa wuxuu leeyahay waa in Madrid kala mid noqonaa sidii Madrid maanta loogaga cabsado, xataa haddii laga soo badiyo still loo aaminsan inay comeback samayn karto, waa in anagana sidaas loonaga baqa wuri macnaha. Barcelona 10 sano ayayna ku guuleysan Champions League oo intaa waa intaa. Weliba Sacuud wuxuu yidhi oo Shogberi waa iskaga dhedhelo saxtaa lacagtaada la adiga maanta dhaqaalo badan baa lagu siinayaa. Barcelona dhaqaalo badan bay ku soo bandhigtay, haddii Ballon d'Or kusii guuleysto jawaan kale lagu siinaa. Maxaa leedahay la macnaha lacagtan intee adiga macnaha dancing ma ku ciyaartaa lacagtan raadil ma kusoo gadataa oo ku haystid? Wuxuu yidhi maya, sida lacagta loo manage gareeyo anigu aad baan u garanaya wuri macnaha, sida lacagta loo ilaaliyo waan garanaya wuri macnaha. Lacagteeda aniga ilaaliyo, hooyaday iyo aabbayba ila ilaaliyo ya, waanan ogay wuri inta hadda lacag aan haysto ma laga hoos bixi karo wuri macnaha. Lacagtan soo qaadayo aan keenooy le macnaha heshiiska ku saxiixoyo aan keenooyo macnaha intay taan waa la socdaa wuri macnaha, lagama hoos bixi karo camal. Cunuga xisaabtamaad cunuga adiga cunuga Afrika iska dhal waa cidiisa cajab waa Morocco iyo Guinea iyo waa iska dhal cunugan ya cunug marka lacagta laga hoos bixin kara xataa ma aha. Marka intaasu waa inta. Marka Yamal wuxuu taagan yahay waa inaan Madrid kala mid noqonaa tan ku aadan in weli laga cabsanayo, anaguna lagama cabsanaybe, bareejaan galnay waana anagaana loo haraysiin. Madridaas sax lagu soo dhuftay comeback mina leh, waa inaan midaas bedelnaa wuri ninka hayo. Taas waa taa taas. Marka waa ceebtiin idin reer Barcelona, cunuga kiniiniin idin laqsiiyey. Midda kale, waxyaabaha ku aadan kala iibsiga, saacad ugu dambeey Madrid mugta khad dhexe ku maqnayde, waxaa jiray saacad ugu dambeey dagaal nafta laysaga qaaday ayaa suuq ku dhex maray Madrid iyo PSG. PSG na meesha soo gashay mugta Madrid inta kale waa ka xoog badin kartaa, laakiin markay lacag noqoto PSG maamul loo geli karo. Laakiin still Madrid waxay yacni rajaynaysaa wiilkan magacooda inuu ku doorto, ilan wiilku Madrid ayuu taageer usoo hayla yaraantiisii, laakiin PSG lacag ayay haysaa. Madrid waa timaalidu la sheegay khad dhex ay suuqa doonanayaan. Saacad ugu dambeey marka Madrid waxay ku tartamaysay indhaha ku hayeen wiil u ciyaara River Plate. Wiilkan waa 17 sano jir, waa nin hawshiisa hore ka qabsan kara. Waa ya waraya maalkiina waa soo wadatiine ya ninkan xagga warya ninkan waaba nin kala baxsanada, laakiin ninkan oo 17 sano jir kala baxsan waa Yamal saan rabaa mugta. Wuxuu ku yiri aniga jir ahaan xataa inaan sxoojiyaa rawri ilmanimada u muuqdo in yacni jirkii u muuqdo inaan meesha ka saaran rabo ku yiri macnaha. Saacad ugu dambeey xataa directorada Real Madrid waxay ka degeen Argentine si ninkan heshiiskiisa ay u dhameeyaan. Waliba Madrid saacad ugu dambeey way shakisay mar, waxay is yiraahdeen armay ninkii PSG heshiiska dhan ka dhigtay, oo waxay Madrid samaysay waxay waceen ciyaaryahanka ayay waceen, waxay yirahdeen niyo horta heshiiskaada ma dhameeyeen nimanka PSG mise weli weeyaan camal. Dhinacba aad bay ugu tartamayeen. Riyadiis waxay tahay laakiin ilaa yaraanimo inuu Madrid u ciyaaraa. Hadda marka dagaalku wuu socdaa, marka meeshaan Madrid PSG dhaqaalay wadataa, Madridna magaceeday wadataa iyo wiilka riyadaada weeyaan baa leeyahay runtii. Oo marka Madrid wiil ku maqanta wiilka weeyaan, waa marka warka series weeyaan, waa dagaal lagu gubtay buu ahaa saacad ugu dambeeyay suuq ka socdayo. Taasna waa taa, waa qadka dhex Madrid ay doondoonayaan. Saacad ugu dambeeyay Jatren waa bilaabay hawshiisa. Jamliyu kooxda la qaaday waxay bilaabeen haye madaxda waa inaan PSG waa inaan la fariisanaa, haddii kale Donnarumma koox kale uu ku beeraya. Waryaa carabka ina dhibtiin liba iska rabtiin lacag ina ka qaadin, waxay leeyihin hadda jawaan kale ka qaada ay isleeyihin macnaha oo Sheekh Naasir ah. Saacad ugu dambeeyey wakiilkiisa ayaa hadlay, ninka la yihahdo Donnarumma, goolhayaan laga yaabay, wuxuu leeyahay waxaan rabnay in PSG la hadalno, anaga dalabaad kala duwan baan helinaa, xataa Inter Milan ya sidoo kale Napoli, daraadeed waa in mataqaanaa PSG aan la fariisanaa. Marka hadda Jamligu la qaaday ja oo lagu bilaaba lacag keena loo macnaha Talyaani waa fajista, waa meel warka keena, haddii waxtaa dalabaad jirin xitaa waa jira ay leeyihiin. Marka taas waa taa. Wiilkana Barcelona isbuuc dambe ayuu ku beerayaa, waa goolhayaa. War ayaa sheegaya Sterga waxaa la iska bax saaxiibow, goolhayaan iyo kan kale oo xeebta fadhiyey ayaa Barsha u ciyaari doona. Marka kooxaha Premier League xataa way isaga hareen ninkan tartigiis, way rabeen, waxay ogaadeen wiilkii inuu rabo kaliya ku biirida kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Heshiis 2030 ayaana laga saxiixayaa 2030-ka. Saacad ugu dambeeyay madaxweynaha Como wuxuu yidhi maya, Fabregas ma naga tagayo Inter. Fabregas ay adduunya ka raadisay wala horta Inter foul ku jirtaa, suuqana tababar ma lahaayaba, suuq tababar waa ka dhamaaday, laakiin kaas De Zerbi lahay halis waa fiican yahay, ma xuma. Saacad ugu dambeyna directorkii AC Milan ee cusbaa asa markii la doortay uu howlgalka ugu weyn Croatia ku qaaday, hadda Talyaanigu kusoo laabtay, soo heshiis guuleystay uu la soo gaaray Modric ilaa iyo 2007 xataa la siinayo. Marka Milan qarka u saaran tahay, ninkan uu kasoo laabtay Croatia kadib howlgalkii Modric, hadda Talyaanigu kusoo laabtay, howlgalkiis ugu weynaa ninkaas uu qaaday oday qaarow ku raadiyay, inkastoo Modric weli lagu xamaalan karo, laakiin Milan waaba laga kala tagaya, goolhayihii Chelsea uu qarku saaran yahay, Hilaal mid kale qarku saaran dambeedkii bidixayd. Reijnders maanta AC Milan waa laga qaatay, Man City xaggeedu maray. Marka waa kaa xilli Neymar saacad ugu dambeeyey dalab uu ka helayay koox reer Mexico ah oo la yihahdo Buja. Ya kooxdaas waxay taagan tahay waryaa kaalay kooxdan koobka koox adduunka ku ciyaarsiinayayo ay leeyihiin runtii. Marka intaas waa intaa Man City kadib Reijnders. Iminku Man City waxay la heshiiyeen Cherki, Rayan Cherki ay la heshiiyeen oo saacad ugu dambeeyay xataa Liverpool mar isku dayday inay afduubato. Heshiis bay la gaareen baa waana war rasmi ah oo serious ah. Iminku Man City marka waxay doonayaan dalab rasmi in u gudbiyaan saacadaha soo aadan Lyon si ninkaasna ay arkiis u dhamaystiraan. Man City marka waxa weeyaan suuq way hayaan marka Nouri oo soo haraya oo dambeed bixsaakisna heshiiskiisa way bushgareynayeen. Pep Guardiola aad buu isu dhisayaa. Marka saacad ugu dambeey Milan heshiis bay la gaareen, AC Milan kala gaareen Reijnders. Man City ma ilaabi karti, waa ninka Sisaka loo doortay khadka dhex ugu fiicnaa Serie A, waana ninka Sisaka dhaliyay 15 gool, shanna caawiyey 54 ciyaarood. Asaga iyo Rodri la isugu geeyaa hadda wax layskama qaban karo. Kab weyn waa markaas cimaamad la tuuris weeyaan. Markaayo wala Man City sanadka soo dhisusaa ka war mas way ogaadeen war meesha jacbur wax kama soconayaan, meesha gablayaala kusoo haray, dad xirfadlayaal ay doonteen. 15 gool nin dhaliyaan ka hadlaynaa de oo shan caawiyey khadka dhexe Serie A aan ka hadlaynaa ade kuwa Man City jooga ma samayn kara waxaas. Hadda De Bruyne baxay, Bernardo iyo Gundogan waa daaleen. Marka ninkan kalena waa oo Cherkina waa nin caawin badan weeyaan oo dhalis badan weeyaan runtii. Gagablayaasha meesha jooga waxaas ma samayn karaan, ya waxaas wax kama qaban karaan. Ma ilaabi karta xataa sidoo kale Reijnders ninka la yiraahdo. Ya waxa weeyaan kubadda cagtu waa isdhexgal bulsho markuu leeyahay, qabyaaladna ma ahan, kanowa iyo kabalona ma laha. Feri Reijnders yaa lagu sameey taqaan ninkaa meesha ka muuqda lagu sakiyey, lagu sameeyey wajigas waryahankeeda buu ahaa Tijjani. Wax xiriir lama laha Reijnderskan hadda Man City qaadanayso. Nigeria waalidiintiisa keliya unbaa Ajax taageero u ahaa, magacaas bayna ka heleen ciyaaryahankaas wayna ku sameeyeen. Marka Benoni waxa weeyaan waa sida ka saacad ugu dambeeyay Chelsea waxaa la sheegay xataa hadday Maignan ay qaadato goolhayaasha kale joogo ma fasaxayaan, xataa kii kale waa idin joogaale Sanchez maa lahaa. Ya waxaa leeyahay Chelsea waxay ku faraxsan tahay dhammaan afarteeda goolhaye inay xataa isku haysato, xoog badnaa waxay ku tireen lama arko. Marka AC Milan iyo Chelsea xataa weli wada hadal baa u socday saacad ugu dambeeyay, ya gorgorin iyo qiim qiimeyn baa meesha socotay. Milan ninkan waxay ku rabaan 30 milyan, wadahadalkaasna waa serious. Marka Chelsea xataa haddii ninkan yimaado kuwa kalena iska joogaan baa le runtii. Arsenal waxaan arkayaa in Thomas Partey hadda ay wadahadal la bilaabeen barsho, waxay doonayeen ninkan inay qaataan mugta free ku qaataan, laakiin waxaa leeyahay Arsenal waa serious, wadahadal bay ninkaa la bilaabeen ay ku ceshanayaan. Saacad ugu dambeeyna saxaafadda dunida waxay leeyihiin Wirtz isagaaba xaqiijiyey sidaan saaka warkiinu kusoo sheegnayba inuu Liverpool ku beeriyay kadib markii uu ninkan beeniyey saacad ugu dambeeyey inuu yiri ilaa ilaaba lambarka laga qaado Argentinianka. Ya waa beeniyey micnaha warkaas oo wuxuu yiri waxba kama jiro warka, marka ha rumaysan buri wax walba meelaha lagu qorayo. Marka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin ninkan asaaba qishaba inuu Liverpool imaanayo. Marka wuxuu yiri marka ninkan noteenka anigu Mac Allister kama rabin buuri, macnaa dad baa sheegay ninkan ilaa ilaaba lambarkaas inuu xujiyay in lagu siiyo kooxda, haddii kale ma imaanayo camal. Wuu beeniyey. Marka marba hadduu beeniyey imaanshihiisa kooxda uu xaqiijiyay baa leeyahay runtii. Marka taas wataa xil minute la sheegay wadahadal inay la furteen Brentford ninka la yihahdo Mbeumo waa serious. Ninkan waa ninka si kala soo dhaafay 20 gool dhaliyay, 7 gool la caawiyey. Waaweynka waa ninkan. Waliba ninkan marka la fiiriyo Premier League si kala soo dhaafay booska afraad uu ka joogaa ragga ugu gool dhalinta badan Premier League ka waran, koowaadna wuxuu ka joogaa celceliska caawin inta lagu sameeyo ayuu ka joogaa koowaad, crosskana koowaad uu ka joogaa runtii. Ninkan easy man de reer Manchester ow. Marka Manchester laba shaxba waa laga yaabaa xagga dambe inay ku ciyaaraan. Ya waxaa laga yaabaa Man United inay ku ciyaaraan intuu ka imaaday Mitrovic-kaas kalena. Ya Mitrovic-kan kale inta ka keentay reer Manchester idinkan maxay wax lay doonaysiin mana wareerinaysiin hadda Mitrovic oo Alexander Mitrovic kii qaarowga ahaa Mitrovic intuu kasoo galaan leeyahay meesha Osimhen iyo waxba ka sugaysay. War kan waa ma kan Hilaal u ciyaara yaa idinka fakala meequu sano jiraa? 30 sano. Waa kaas waa lagu xamaalan karaa. Waa ya. Marka waxaa lagu leeyahay waxay ku ciyaari karaan dhowr qaabood. Waxay ku ciyaari karaan Mbeumo iyo Cunha, Mitrovic oo ka horeynaya, Dorgu iyo Amad, Fernandes, Baleba Midland lagu soo daraya kooxda, Martinez, De Ligt, Yoro ya iyo Martinezka gool hayaha Aston Villa. Qaabkaas way ku ciyaari karaan, ama waxay ku ciyaari karaan Gyökeres, Mbeumo iyo Cunha iyo Dorgu, Amad, qaabkaasna way ku ciyaari karaan baa lagu leeyahay runtii. Marka Cunha kooxda yimaaday waa ninka sidaasna haysta 15 gool iyo lix caawinta. Easy maaha ninkaas, cimaamadiisa lama haysan karo. Taasna waa taa Chelsea cunugeeda usii gadan khatar weeyaan ninka la yihahdo William Estevao. Xataa Ancelotti shaxda koowaad ayuu kusoo daray xulka ciyaaraha soo socda. Easy maaha wiilkan. Koobkan koox adduunka kooxda kale u ciyaaraya, laakiin wixii ka dambeeya iyagu u imaanaya marka koobka adduunku dhamaado. Xataa cunugii kale iyagu hor u gadna Andre Santos wuxuu leeyahay waxaan rabaa sanadkan Chelsea inay fursad siiso koobka adduunkana ku wacdar ayuu doonaya. Jose Mourinho ninkii uu sanadkan bahdilay Premier League maruu khatar ka aadi jiray Maximin ya Newcastle ku ciyaari jiray, Sanadkan intay soo qaateen Sacuudiga ka soo qaateen, Fenerbahce la keenay, ayuu yidhi Mourinho, "Iga fariisuro, waa cayilan tahay." Ciyaaryaankii dhan niyijab ku riday. "Iga fariisuro, meelaad gagablaysaa ya waxaad taraysaa lama arko." Iga fariiso, waadna cayilan tahay, gagabla baa tahay, maantana waa dulduulaysaa wuri, macnaha waxaad haysa ma laha. Ciyaaryaankii asagoo moraal jabsan uu isaga baxay hadda kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Marka Mourinho waa sababtaan u rabi lahaa aniga maanta dadka qaar inuu tababar u ahaado. War Maximin hadda dadka qaar hadda markay maqlaan maanta Premier League markuu ku ciyaari jir waana waali jir, waxaan oh war Maximin kaas halis waa la iskama celi kareen. Gagablaa taa wuri, iga fariiso, baad cayil kusii darsatay dan wuri. Macnaha imisa gagablaa Premier League jooga? Kuwa hadda Man City jooga, bal fiir, gagablayaal waa daacadii ya. Hadday taas warkayga hadduu been yahayna, saacad ugu dambeey waxaa lasoo saaray garbaha ugu fiican dunida lasoo saaray. Serious very. Markaa ma ku dari rabin, waa aniga isoo dhex, macnaha mararka qaar mawjad oo aniga aan ku jirna iska soo dhex galaa buu. Hadda waa Maximin aan ka hadlayay, waxaan kusoo xasuustay gagablayaasha sida u ciyaaraan kusoo xasuustay. War garba ma qabaan kuwaas, kooxdaas garba ma qabto, garbo oo banooniga wax ku oola oo wax tar leh oo gool caawiyo, gool dhaliya ma qabaan. Sacuudi waxaa lasoo saaray, mataqaanaa muhiimadu garab waa sidaas, natiijo waa banooniga labadaas shanaa la marayaa. Gagablayn oo wax tarin lama rabo, gool maku dhalinays, gool maku caawinays, waa un iska orda YouTube line clipkiiskan duubaya lama rabo. Very meeshan waxaa lasoo saaray Sacuudi may garbaha ugu fiican dunida top 10 yaa gala mataqaanaa. Intaana gashay, intaa ma kasoo geli karaan, habarteeday ka tahay. Intaa meesha waxay kusoo maxay ku jirta mataqaanaa? Statistics waxay ku leeyihin mataqaanaa Liverpool Maxamed Saalax, waxay ku leeyihin xagay lasoo dhaafay Maxamed Saalax wuxuu sameeyey ku leeyihin. Ferima waa ninka kulug lahaa 47 gool Premier League ay ku leeyihin, waa sababta u leeyihin runtii number one weeyaan ay ku leeyihin runtii. Lamine Yamal ay ku xijiyeen, waxay soo qaateen isna goolish xaga lasoo dhaafay kulug lahaa. Rafinha soo qaateen, Vinicius soo qaateen, Cusmaan Dembele soo qaateen, Bukayo Saka soo qaateen, Kvaradona soo qaateen, Messi waxay soo qaateen Lionel Messi. Odagaas duqa Inter Miami xataa ma gala, ma ku dhici karaan ya odaga kabiirka. Nico Williams soo qaateen, Rodrigo. 10-kaas waa xiran yahay. Marka waxay isleeyihiin 10-kan kadib ma imaan doonaan, 10-kan kadib aan idin tirinahay. War bro result yaan kuu sheegaya oo nimankaas garba aysan ku dhicin aan kuu sheegaya. Intay kuwaas u joogaana nimankaas lug ila bay ka go'san yihiin. Ya number 11 yaa soo gala mataqaanaa? Michael Olise. Easy bay umalaysaa ninkan waa ninka seasonkan gool badan kulku lahaa Bayern Munich. 11 ninkaas la siiyey, asoo galay garabka 11aad ugu fiican dunida. Luis Diaz ayaa haddana kusoo xigsaday ya oo noqday ninka 12aad. Watan ku dhahay ninkaas raggaan ka dambeeya ku jiraa maalin lawid. Waxaa 13aad soo galay Barcola, khatar waa gool badan oo haystaa, caawin dhalis. Desire Doue 14aad soo galay. Ademola Lookman xataa kuma dhacaan oo Atalanta u ciyaara, gool badan ku lug leeyahay. Waxaa soo galay 16aad Rafael Leao. Waxaa soo galay Gakpo 17aad. Gakpo ninka garabka imaanaya gool dhalinaybe. Pulisic baa 18aad soo galay oo tababaraha Argentina saacad ugu dambeeyay lahaa, ma tababaraha Mareykanka u lahaa. Pulisic waa macnaha Messi keena, tababaraha Mareykanka sirka dhahay Pochettino. Simeone cunugiisa riiska xataa ma ku dhacaan, 19aad uu soo galay. 20aadna Mbeumo jooga. Intaas kadib intuu socnaa 20 garab adduunka dadka dhex wayst. Mar kuwaas zeerayaal waa walaal. Aniga kuwaas waxay aniga energy aan ku beelay waa aqaanaa, meel falis energy kuma beelo. Marka intaasna waa intaayo kolley yaa war asxaabtay. Laacibkii Manchester ciyaaryahanka u ahaan jiray Michael Carrick saacad ugu dambeeyay Middlesbrough baa shaqadii uu ka hayay tababarnimo laga qaaday. Fabian Ruizna 2 sano lasoo dhaafay 10 koob ayaa la iska haystaa. Ninka bishii sanadkan khadka dhexe qaybta ka ahaa buu ka mid ahaa ninkan halista ahaa. Nabadgelyo.